Annaga hadda odayaasha reer bariga ah, Puntland meesha ay hadda ku dhiigbaxayso waa bari. Dhaqaale ahaanna way u dhiigbaxday, naf ahaanna Puntland waa u dhiigbaxaysaa, weliba iyadoo cunaqabatayn ku haysa siyaasaddii maaragtay federaalkana la gilgilaayo, siyaasado guracana lagu dhex wado. Inay xishoodaana la rabay. Qofka bini'aadanka wejigaas xaadda waxay uga maqantaha waa xishoodka. Qofka inuu xishoodo buu bini'aadan ku yahay. Hadduu xishoon waayo, qofka bini'aadan ma ah. Maanta waxay ahayd dadka reer bariga ah, maadaama gobolkoodii dagaalka uu ka socdo iyadoo Puntland la wada yahay, inay horta bannaanka usoo baxaan. Kow, in wacyigelin level sare ah, maadaama dadkaas dhowr iyo toban sano la joogeen nimanka argagixisada ah oo ay ku dhex milmeen, ay la joogeen, waxaa la rabay inay hadday markay dowladda dagaalka gashay in cimaamadii ay soo qaataan oo sidii odayaasha ay dhulka u difaacaan. Ilaan dhulkan Puntland intaana Puntland la dhisin ka hor odayaal baa difaaci jira oo ilaalin jiray oo dhulka waardiye ka ahaa. Intaana dowladda Puntland la dhisin odayga dhulku ilaalin jiray. Hadday qadariba dhacday oo argagixiso halkaa la soo geliyey oo halkaa la soo geliyey caalami ah oo siyaasado isdiidan ay halkaa argagixiso soo geliyeen, waxaa la rabay odayaashan reer bariga ah inay horta 24 sac iyagoo bannaanka taagan la arko, sidii odayaashii reer Mudugga 91-dii ay qeydka quraca hoostiisa u taagnaayeen ee tollaaydeeda u hayeen ee dhulkooda ilaashanayeen. Ilaan dhulkii baa la isku haystaa, qofkii kugu soo duulaba waa qof kale, waa cadow. Odayaashii reer Mudugga sida ay 91-da dhulka u ilaalinayeen oo ay qayladhaanta u diraayeen, ay reer Nugaaleedow soo orda, reer Baryow soo orda, reer Etoobiyow soo orda, ay dhulka u ilaalinayeen baa waxaa laga raba horta dhulka inay ilaaliyaan. Hadday dhulka ilaalin waayeen oo Ilaahayga subxaana watacaala dowlad keenay oo dowladdii ay dagaalka gashay oo Puntland oo dhan ay ku dhiigbaxayso oo raggii uu ku dhiigbaxayo oo dhaqaale ahaan loo dhiigbaxayo, horta maanta waxay ahayd ceeb caleeg inay inta iyaga soo fadhiistaan dadka ugu soo hormaraan. Ceeb bay ahayd. Waxyaalo ceebaa jira. Dadkooda waxay qaxooti ahaayeen muddo toban iyo samti sano ka badan. Dowladdii baa hadda dagaalka gashay. Weli ma la arkay intay dhibeedyo qabteen ay isu soo baxeen, warqadda ay hadda soo saareen ay ku taageerayaan, ay dhahayaan Puntland cusub baan rabnaa in la dhiso, iyagoo warqad intay isla soo saareen ay wada kulmeen dhahaya argagixisada in la iska difaacaan rabnaa? Weli ma aragteen oo hal shir wada qabtay? Weli ma aragteen iyagoo intooda wada socda intay bulshadooda u tageen oy calamo cadcad qaateen inay wacyigelin sameeyeen oo ay bannaanka u soo baxeen ay dadka wacyigeliyeen oo ay dhaheen argagixisadii waa la saaray, in yar baa harsan, waxaan ka tuuraynaa buurahaasaan ka tuuraynaa, shacabkan iyaga ay maqlaan, isimaday shacabka maqlaan? Weli ma aragtay iyagoo wacyi? Sababta ay halka sano dagaalka socda uga hadli waayeen, ay uga aamuseen, oy maanta hadalkii ina Shire Abgaal uu bacmadooda ku soo qaaday oo uu garoonka Garoowe kala soo degay oo cid uu la hadla waayey oo meesha uu ka soo degoo Nugaal ahayd uu kala hadli kari waaye, inuu intuu u gudbiyo iyaga banooniga u laago bari uu dhex fadhiisto uu dhaho Puntland cusub baan rabnaa. Markay ku dhawaaqeenna 2 sac kabacdi uu yiri waa run, odayaasha kalena ha ku dhawaaqaan. Dee waa karaahiyo. Inay dadka waxaan u sheegaynaa, odayaasha adeeradeena, annagoo weliba ixtiraamayna, haddana dadka waxaan u sheegaynaa inay qaldan yihiin, inay wax qalada ku dhaqmeen, inay shalay haddii laga aamusnaa oo aan u ciil qabnay oo iyagoo dowladda taageeri waaye aan ugu ciil qabnay, maanta hadday Xasan Sheekh Maxamuud taageeraan iyo ina Shire Abgaal, ummaddaan tusaynaa, ummaddaan tusaynaa karaamada iyo sumcadda iyo sharafta ummad baa u yeeshay. Koofiyaddan dad baa u dhiibay. Dadkii u dhiibay hadday ugu shaqayn waayaana, dadka u dhiibay baa ka qaadanaya. Runta waa runta, waa in runta la isu sheegaa. Puntland waxa dhiig bixiyey waa oday iyo siyaasi kursi waayey iyo ictisaam iyo nin ganacsataa. Puntland waxa halkaa fariisiyey waa intaas. Intii ma lasii fiirsanayaa? Maya. Hal oday oo wiilkiisa kaga dhintay ma ku jiraa? Maya. Wiilasha dhimanaya oo ciidanka ah, hooyooyinka aan waxba haysaninaa dhalay. Waxa ku dhiig baxaya waa dowladdii Puntland. Annaga marka waxaan u sheegaynaa, shalay haddii qalad walbo aad samaysaan la idinku raacaye, maanta cid idin raacaysa malaha. Haddaad dadka ixtiraami weydaanna, cid idin ixtiraamaysa ma jirto. Haddaad dadka u shaqayn weydaan oo aad koofiyadda ugu shaqayn weydaanna, cid oday ka dhiganaysa ma jirto. Maxaa yeelay koofiyaddan waxaa lagugu dhiibay.
Inaa ummadda adiga koofiyadda kuu dhiibatay aa ugu shaqaysid. Haddaad diidda inaa ugu shaqaysid oo aad damacdi koofiyadda inaa ku shaqaysatid, yaa oo lagu sarrifay, dee annaga dad la sarrifo diyaar uma nihin. Shacabka reer Puntland u sheegaynaa, qarsan mayno, aamusi mayno, shib ma dhahayno. Awalaan wax qarsannay oo ay Boosaaso u duntay, awalaan wax qarsannay oo ay Garoowe u duntay, awalaan wax qarsannay oo argagixiso Calmiskaad buurahana loo soo geliyey, awalaan wax qarsannoo takfiir Qardhana loogu soo xareeyey. Maalin dambe waxba ma qarsanayno. Balaayo haddii mas madow guriga laguu soo geliyana, guriga mas baa ku jira, iska ilaaliyaa la dhahayaa. Qof dambe oo la qarsanaya ma jirto. Qofkii raba in la qarsado lama qarsanayo. Qofka wuxuusan ahayna kuma sheegayna annaga. Garoowe oo abni badan ah oo beesha caalamka oo dhan joogto oo abni badan ah, in madaafiic lala dhaco oo la duqeeyo, oday iyo wiilu adeer u yahoo siyaasi ah baa ka dambeeyey. Boosaaso in madaafiic lala dhaco, oday iyo wiilu adeer u yahay baa ka dambeeyey. Ina Muumin inuu soo galo buurta Calmiskaad, oday iyo ina Muuminku adeerka u yahay ka dambeeyey. Ma qarsanaynaa? Ma qarsanayno. Shalay ma la qarsan jira? Haa, laakiin maanta ma qarsanayno. Puntlandta Puntlandtii hore ma ah, waa Puntland hadasha oo ku dhahaysa qarsan mayno. Runtaan isu sheegaya, oday dambe oo wiilkiisa hoosta ku wata oo laga aamusayana ma jirto. Odayga iyo wiilkiisa waa la isla saaraya, odayga iyo wiilkiisa waa la isla saarayaa. Shacab baa iskale meeshaan. 1000 wiil baa ku dhaawacantay maalin dhoweed. Ah Maxamuudow, qaracanka iigu darnaa waxay ahayd wiilal yar yar ah oo reer Puntland ah oo ka ugu badan waxaan u malaynaa 26 sanuu jiraa baa Facebooka soo galay, live ay soo galeen. Marka anoo iska fiirfiirinaya, waa ugu yaraan 16 wiil, 10, dhowr iyo toban wiil waa iyagoo live-kii saa ugu jira. Waa ilmo yar yara. Saaka waagu markuu beriyay, salaada subax ay tukadeen bay soo dhaqaaqeen. Waa 9 saac iyo samti camal waa Afrika markay tahay. Intay isu soo dhawaadeena mid wuxuu yidhi, "War, wax biya buraashada ma kuugu jiraan?" Markaasuu yidhi, "Maya, biyihii waa naga dhammaadeen." Kuwaa wax duubaya marka. Markaasuu yidhi, "Ciidanka saaka aan buurta salkeeda dhabarjabinta ugu darnay, buraashadaha ay wataan hadday wax ugu hareen, kuwaasaan wax ka sugaynaa." Buur dushiisuu saaran yahay, rati uma fuuli karo hadduu dhaawacmo, dameer uma fuuli karo, baabuur uma fuuli karo. Waa inay dhaawaca tunka uga soo dejiyaan. Yaa halkaa u soo geliyey? Marookaanka iyo Nigeriyaanka iyo Aljeriyaanka qabiil baa usoo geliyey, jifaa usoo gelisay, oday baa usoo geliyey, siyaasi kursiga laga qaaday oo bannaanka joogay oo jidka u xirnaa baa usoo geliyey. Wiil dambe ma iiga dhimanaya marka Faaisoo nool? Mayo, iigama dhimanayo. Xaraan wiil dambe oday hilaaban wuxuu wado oo wiil uu adeer u yahay kolokisha ku wato oo siyaasi ah, wiil dambe oo reer Puntland iigama dhimanaya. Dhulka annagaa difaacanayna, shacabka reer Puntlandaa difaacanaya. Haddaba dagaalka waxaa wada gala ciidanka Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland. Oday dagaalna lama gelin, hal odayoo dagaal nala galay ma jirto.
Maya, maama Faisa, waxaba la yaababa nimanka hadda warqadda soo saar, hal nina oo meel intuu ka istaagay dagaalka taageeray ma jiro. Hal mida oo xataa bulshada dhibka lagu hayo. Anigu waxaan ba isleeyahay malaha waxaaba ka dhex hadlayaba qolada buuraha ku jirta. Dad baa u qababa inay Xamar baa ka dhex hadlaysa.
Waa reer Puntland, waan salaamiya. Layga horeeyaa mise anna waa
Waa hadli doontaa, waa hadli doontaa.
Maxamuud ha dhamayso, waa ku siinayaa.
Marka adduunkoo dhanna waxaa jira dad loyalty dadnimadooda iyo deegaankooda oo ah iyo dad aan loyal ahayn. Bini aadamka intiisa badan waa ku jirta, laakiin waxaa la rabaa inay ka xoog badan tahay kuwa dalkooda iyo dadkooda jecel, inay ka xoog badnaadaan oo iyagu hor noqdaan. Marka ninka hadda markii Puntland ay weerarka qaadayso, buuraha weeraraysa, odayaashaasina waa aamusnaayeen. Siyaasiyiinta hadda kale ordaya oo taageeraya dhahaya New Puntland baa rabnaana, haddii isaga sheekeen mayno. Waa nimankii dhahaya macdan baa loo socdaa, waa nimankii dhahaya reeraha lagu duulaya, waa nimankii dhahaya Siciid Cabdullaahi Deni siyaasad buu ka leeyahay. Horta siyaasaddu tan ugu sarraysaa waa in dadka la hagaajiyo oo la wanaajiyo oo la difaaco. Waaba run, siyaasad ma siyaasad la'aan baa haddaa la aadi lahaa. Marka yacni xataa erayada afkooda ka soo baxaya kama warhayaan, waa dad lunsan. Beenna yacni weligoodna waa jireen oo waxay wax hadda soo bilowday maaha, laakiin taariikhda bay waxay uga qornaan doonaan meelaha ugu xunxun oo madow.
Dadka maanta Puntland difaacaya oo Puntland u hiilinaya oo maama Faa'isadaas ay ka mid tahayna, taariikhday waxay ka gelayaan pages-ka quruxda badan oo iftiimaya. Ani marka waxa mid baan rabaa inaan dadka u sheego. Hadda Cartaa la aadaya baa la yidhi iyo waa la aaday Carta. Dad Soomaaliya badan baa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inay wax wanaagsan u keentay. Wax wanaagsan ma aysan keenin. Waxay ka hor dhaceen oo socotay in, maxaa la odhan jiray, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay naxariista jannaas iyo labaduba waa dhinteen, inay shir Soomaali u qabtaan oo Soomaalidu markaa waxay ku heshiisa, hadday kala tegaan, hadday wada joogayaan, meel safe oo nabadgelya inta lagu qabto inay aayahooda ka tashtaan. Markuu ina Cumar Geelle taa maqlay buu wuxuu soo urursaday niman itixaad ah, odayaal kale oo maxaa la oran jiray, aan warba hayn, siyaasad aan hayn, kuwo ka haray dowladdii kacaanka. Wixii buu halkaa dowlad uga dhigay ama maxaa la oran jiray isugu yeeray. Kadibna dowlad baa la soo qaaday. Maalin ma aysan shaqeyn. 4tii sanaba waxay ku dhammaatay xaafad yaroo Xamar ku taallo la yidhahdo Tale. Ma ninkaasaa marka nin maanta inta loo tago loo dabaaldego la yidhaahdo 25 sano kadib dhaxalkaagii baa yaal? Dhaxalku maxay tahay? Balaayadaas ummadda dhaxal siiyey. Dowladda maanta jirtaay waa dowladdii Imbagaati lagu soo dhisay, ma ahan tii Carta. Tii Carta disaster bay ahayd. Dad aan difaato haysan, meelna aan ka talin bay ahayd. Weliba innaga dhibka inoo geysa waxaa ka mid ahaa dadka Carta markay tageen, qaar innaga inaga mid ah intay tageen bay Puntland dagaal weerar ugu soo qaadeen oo 500 oo wiil ku dhimatay, 500 man. Marka innaga waxaa laydinka rabaa in Puntland unitygeeda iyo siday u midaysan tahay iyo siday isugu xiran tahay horumarkeeda. Anigu waxaanba jeclaan lahaa in Puntland horumarka ay gaartay iyo qaabka ay Daacish uga adkaatay ee Maraykankii Afghanistan intuu tegay yaabay, yiri idinkoo aan hub haysan oo maxaa la oran jiray intelligent aan haysan oo satellite haysan oo diyaarado iyo fighter jet iyo waxaa midna aydan haysan baa ka adkaatay. Dhulkaasoo kale qof loogama adkaan karo. Marka strengthiga Puntland iyo Puntland waxay ku fiican tahay inaan ka sheekeyno waaba ka fiicnaan lahayd intaa kuwaa wakti ku lumin lahayd, laakiin mararka qaarkood waaba ku khasban tahay inaad ka hadasho oo dadkiibaa waxa laga yaabaa inaysan dadka badankood ay qaar badan iska raacaan oo u arkaan niman xigto iyo tol la ah. Xigto iyo tol idinlama aha ninka Puntland cusub raadinaya. Puntland constitution bay ku dhisan tahay, shan gobol iyo degmay ku dhisan tahay. Ninka raba qayb ka mida inuu saaro oo kaxeeyo, iyadoo aan inta laysugu yimaado dowladdii iyo baarlamaankii iyo maxaa la waxgaradkii iyo intii Puntland iska lahayd intay ka fadhiistaan. Tusaale hadda ka soo qaado meeshan hadda la yidhaahdo Sool ee iyadu tiri iskeed waa u baxay, ma cid ku dheganayd baa jirtay oo yidhi ha bixinina? Maya, cid tiri ma laha. Laakiin waxa la yidhi war shalay waynu isku nimi oo heshiis baynu ku midowni, maantana heshiis baynu ku kala tegaynaayo imaada. Waa la diiday, waa la booskayay. Ma kuwaasaa marka intaynu u raacnaynu rabnaa gobolba gobol inaanu bixinno, gobolba gobol? Yacni nimanka hadda Puntland maanta jooga waxay taageerayaan waxyaalahaasaa ka mid a wax kasta oo Xasan Shiikh oo magaaladii Xamar ahayd haaf ka mid a xaraashtay oo Soomaaliya oo dhan sold out ka dhigay ee seelgareeyey ee aan waxba u reebin bay taageersan yihiin. Taasoo kaley rabaan intay Puntland u soo raraan in islaamaha masaakiinta iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Baran jooga cagcagaf la geliyo. Haddaad taa kaa raalli ka tihiin, haddii Puntlandna waxay ilaashanaysiinba ma jirto. Haddii kalena raalli ha ka noqon, iska dhiciya dadka noocaas, af isaga dhiciya, adin isaga dhiciya, qoraal isaga dhiciya, dhulkiina idinkaa iskale. Waa mahadsantii, waa ka bax.